بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: ومن ترك شيئا من الواجبات أو فعل شيئا من المحرمات لزمه دم. فصل. هذا كان فاصل مد وحكى سارو في الدماء، في أحكام الدماء. Wuxuu u fasal yahay dhiigagga xajka ee ku waajibaya qofkii galay ama ku dhacay waxyaalo muxaramaad ah oo xaajiga laga xaaraam yeelay ama ka tegey waajib ka mid ah waajibaadkii xajka. Waman shaksigii shakhsigaasoo taraka shay-an, shay qofkii ka tegey, shaygaasoo min alwaajibaati waajibaadkii ka mid ah, aw amase facala shay-an ama shay sameeyey, shaygaasoo min almuxaramaati ee waxyaalihii la xaaraam yeelay ka mid ah, lazimahu shakhsigaa waxaa ku laasimaya damun, dhiig ayaa ku laasimaya. Laba mas'aluu kuu sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala, oo labadaa mas'alo uunbuu dhiiggu ku yimaadaa. Labadaa mas'aluu sheekhu kuu sheegay uunbuu dhiiggu ugu waajibaa qofka xaajiga ah. Masalada ugu horraysaayo waxaa weeye man taraka shay-an min alwaajibaat, waajibaadkii xajka oo hore aan u soo qaadannay shay ka mida qofkii ka taga waxaa ku waajibaya neef inuu gowraco. Haadihi hiya almas'alatu aluulaa, taasi waa masaladii ugu horreysay. Masalada labaadna sheekhu wuxuu inoogu sheegay aw facala shay-an min almuxaramaat. Masalada labaadna waxaa weeye xaajigii wuxuu ku dhacay muxaramaadkii hore aan u soo qaadannay mid ka mid ah ayuu sameeyey. Labadaa mas'alo unbaa waxay keenaan dhiig, qofku xaajigu inuu neef gowraco. Marka dhiiggaasi wuxuu iska leeyahay aqsaam, qaybo fara badan ayuu sheekhu u qaybin doonaa raximahu llahu tacaala. Kitaabkan Riyaadulbadiic waana kitaabka ugu wanaagsan xagga aqsaamta dhiigagga. Dhiigagga qofka xaajiga ku waajibay iyo neefafka laga doonayo xaajigu inuu gowraco aaduu kitaabkan ugu fiican yahay. Masaa'il fara badanna sheekhu uu ku baxtiyey. Wadimaa'u dhiigyaalka, dhiigyaalkaasoo fi lxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada dhexdooda ahaaday, arbacatu aqsaamin, afar qaybood. Dhiigga ka waajibaya xajka iyo cumrada sheekhu wuxuu ku yidhi dhiiggaasi wuxuu u qaybsami afar qaybood. Afartaa qaybood waa liixdaa wa cishriina sababan, liixdaa wa cishriina sababan, waa afar qaybood haddana ka dhashay 21 sabab. Asbaabtoodaa fara badan dhiigagga. Dhiigga maxaa waajibiyey? Waxaa waajibiyey 21 sabab mid ka mid ah, 21 sabab mid ka mid ah ayaa dhiigga keenay. Dhiigga marka ka waajibaya xajka wuxuu u qaybsamaa uu ku yidhi sheekhu afar qaybood. Qismiga ugu horreeya muratabun, dhiig la tartiibiyey, muratabkaasoo muqadarun ee haddana la qadaray oo sharcigu uu qadaray, waa qismiga ugu horreeya. Wa muratabun, dhiig la tartiibiyey, muratabkaasoo mucaddalun ee la ekeeyey, oo maxaa lagu ekeeyey? Cadad uusan ka gudbi karin, ama meel waxaa lagu simay aan siyaadana aqbalaynin, nusqaanna aan aqbalayn. Wa mukhayarun, dhiig la khayaar geliyey, mukhayarkaasoo muqadarun ee la qadaray, dhiig xaajiga khiyaar loo siiyey oo noocuu doono uu samayn karo, haddana sharcigu uu qadaray. Wa mukhayarun, dhiig xaajiga khiyaar loo siiyey, mukhayarkaasoo mucaddalun haddana meel lagu ekeeyey oo ziyaado iyo nusqaan aan aqbalaynin. Afartaa qaybood: muratab muqadar, wa muratabun mucaddalun, wa mukhayarun muqadarun, wa mukhayarun mucaddal. Yacni dhiigga muratabka ahina laba u qaybsamaa, mukhayarkuna wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Muratabku laba u qaybsamaa oo muratab muqadar iyo muratab mucaddal. Mukhayarkuna laba iska soo horjeedoo kale ayuu isaguna u qaybsamayo, mukhayarun muqadarun wa mukhayarun mucaddalun. Afartaawo.
Maxay kala yihiin marka? Maxaa loola jeedaa muratab? Macnihiisu muxuu yahay? Muqadar maxaa loola jeedaa? Mukhayar maxaa loola jeedaa? Hadduu dooni sheekhu inuu kuu fasiro, wuxuu ku yidhi sheekhu: falmuratabu, dhiigga muratabka ah oo la tartiibiyey, huwa muratabku alladii waa midkii laa yasixu alintiqaalu, ka guuriddu aysan ansixayn, canhu can iddami almuratab, dhiiggaa muratabkaa in laga guuro uusan ansixaynin, ilaa bedelihi bedeli lmuratab, dhiiggaa muratabka ah beddelkiisa in loo guurana aysan ansixayn, ilaa cinda alcajzi, caajiska agtiisa in laga wareegsado maahane, canhu can iddami, dhiiggaa markii laga caajisay agtiisaa laga beddelan kara. Saasuu sheekhu kuugu tacriifiyey oo uu kuugu qeexay dhiigga la yidhaaho almuratab. Wuxuu ku yidhi sheekhu, dhiigga muratabka waxaa la yidhaah waa dhiig wax kale aadan ku beddelan karin, wixii sharcigu kuu sheegay mooye wax kale uma guuri kartid oo wax kale kuma beddelan kartid ilaa inaad ka caajisto oo qarashkii aad awoodi weyso mooye. Qarashkii markaad awoodi weyso, markaasaad wax kale oo bediil ah ayaad u wareegsan kartaa. Marka waxaa cagsi isku ah oo iska soo hor jeeda almuratab iyo almukhayar. Almukhayar haddii lagu yidhi waad ka wareegsan kartaa, khiyaaraad leedahay. Laakiin marba haddii dhiiggani lagu yidhaaho haada damu muratab, dhiiggani waa muratab haddii lagu yidhaaho, kama beddelan kartid ilaa bishardi inaad caajisto mooye oo qarashkii aad weyso. Waalmukhayar, mukhayarna muxuu yahay? Dhiigga mukhayarka ah. Waalmukhayaru, dhiigga xaajigii khiyaar loo siiyey, bicaksihi cagsi almuratabi, muratabkan cagsigiisa wey. Muratabkii hadda aanu soo marnay cagsigiisa weeyo, bimacnaa waxaa loola jeedaa mukhayarka yajuusu alintiqaalu ilaa bedelihi, isaga wax beddelkiisa waad u wareegsan kartaa, maca alqudrati calayhi, adigoo dhiiggan awood u leh ayaad wax kale aad ku beddel qaadan kartaa. Marka waa laba macno oo iska soo hor jeeda oo cagsi isku ah, almuratab waalmukhayar. Mukhayarku muxuu yahay? Waa dhiig sharcigu xaajiga uu khiyaar u siiyey oo kan sharcigu uu ku waajib yeelay mooye isagoo awoodi karaa ayuu wax kale haddana ku beddelan karaa. Amaa dhiigga muratabka ah isaga in laga caajiso mooye wax kale laguma beddelan karo. Mucaddalna muxuu yahay? Waxaanu soo marnay muratabun mucaddalun iyo mukhayar mucaddalun ayaan soo marnay. Mucaddal muxuu yahay? Waalmucaddalu, dhiigga mucaddalka ah, huwa aladii waa midkii yuntaqalu canhu can iladii, dhiiggaas xaggiisa laga guuri karo, ilaa shay-in, shay kalena loo guuri karo, shaygaasoo aakhare kale, shaygaasoo biqiimatihi qiimati dami, dhiiggii qiimihiisii ah. Muxuu haddana sheekhu ku caddeeyey mucaddal ulajeeddada laga leeyahay? Wuxuu ku yidhi sheekha, dhiiggan la leeyahay mucaddal waa dhiiggii laga wareegsan karo, laakiin maxaa loo guuri karaa dhiiggan marka laga beddelanayo? Waxaad u beddelan kartaa oo kale ah dhiiggan shay ku qiimo ah oo ah min adacaam. Dacaam waa tii casharkeenna shal aanu ku soo qaadanaynayo oo neefkii geel ahaa qofkii ka caajisa geelu markuu ku waajibo wuxuu ku beddel qaadan karaa, uu ku wareegi karaa inuu markaa neefkii geela uu qiimeeyo, qiimihiisa oo markaa cunto ahna uu masaakiinta xaramka uu ku sadaqeeyo. Waalmuqadaru, muqadarna maxaa la yidhaha? Dhiig muqadara. Waalmuqadaru, dhiigga muqadarka ah, huwa aladii waa midkii yuntaqalu canhu can iladii, dhiiggaa xaggiisa laga wareegsan karo, ilaa shay-in, shay kale xaggiisaa loo guuri karaa, shaygaasoo laa yasiidu aan siyaadi karin, walaa yanqusu aanna nusqaami karin. Muqadarna waxaa la yidhaha waa dhiigga laga wareegsan karo, laakiin shayga aad u wareegsanayso waa shay sharcigu xadiday, laa yaqbalu ziyaadata wala naqs, waa waxaan ziyaadana aan kaa aqbalaynin, inaad wax ka nusqaamisana aan aqbalaynin, sharcigaa qadaray. Kaana waxaa la yidhaha isagana muqadar. Afartaasuu marka u qaybsamaa dhiigga xajka, yacni xaajiga ugu waajiba.
Ama cumrada ugu waajiba, muratab muqadar, muratab mucadal, mukhayar muqadar iyo mukhayarun mucadalun. Asbaabta keenaysa marka ayuu sheegi sheekhu raximahu llahu tacaala. Wa asbaabu almuratabi almuqadar, wuxuu bilaabay dhiiggii ahaa almuratabu almuqadar. Almuratab almuqadar sababta keena muxuu ahaa? Muratabna maxaan ku soo marnay? Dhiigga marka la leeyahay waa muratab, huwa aladii laa yasixu alintiqaalu canhu ilaa bedelihi ilaa cinda alcajzi. Waa midkii aan laga guuri karin oo wax kale aan loo guuri karin ilaa in isaga laga caajiso maahan. Markii tabartu ku qabato oo awooddu ay kugu yaraato uunbaad ka wareegsan kartaa, kaasa waxaa la yidhaahaa muratab. Wa asbaabu almuratabi almuqadari, dhiigga muratabka ah ee muqadarkaa sababihiisa, muratabna wuu yahay oo in laga caajiso mooye shay kale looguma wareegsan karo, muqadarna wuu yahayoo alladii yuntaqalu canhu ilaa shayin laa yaziidu walaa yanqus, yacni waxaa loo wareegi karaa shay aan ziyaadana aqbalayn, nusqaanna aan aqbalayn. Sababaha marka keenaya dhiigga muratabka muqadarka tiscatun, sagaal sababaa keentay. Dhiiggan muratabka ee muqadarka sagaal sabab ayaa keeni. Kow waxaa keenayuu ku yidhi sheekhu attamatucu, tamatucaa keenaya. Tamatuc ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waxaanu in badan aanu soo qaadannay awjuhda xajka loo xirto iyo cumrada, saddex qaybood ayaa xajka iyo cumrada loo xirtaa: alifraad waltamatuc waalqiraan. Waxaanu nidhi nooca ifraadka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa inuu marka horeba xajka uu soo xirto, cumradana uu dib u dhigto, oo markuu acmaasha xajka dhammeeyo ka bacdi ayuu soo cumraysanaa. Nooca waxaa la yidhaahaa ifraad. Noocan labaadna waxaa la yidhahaa atamatuc. Tamatuca ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa an yuqadima alcumrata cala alxaj, waa inuu cumrada hormarsado xajkana uu dib u dhigto. Marka hore waa cumraysanaa, cumrada markuu dhammeeyo markaa kabacdi wuxuu soo xidhanaa xajkii, kaana waxaa la yidhaha tamatuc. Qayb saddexaadaa jirta oo la yidhaaho qiraan. Qaybtan saddexaad ee qiraanku waxaa weeye waa inuu xajkii iyo cumradii hal mar isla xirto oo uu yidhaaho naweytu alxaja waalcumrata, xajna waa niyeystay, cumrana waa niyeystay. Acmaashii xajkuu samaynaa, cumraduna waa iska soo hoosgeli, ilaa cumradaa yar, acmaasha xajkaa ballaaran, acmaasha xajkuu samaynaa, cumraduna way u soo hoosgeli. Kaana waxaa la yidhaahaa qiraan. Marka wuxuu ku yidhi sheekha, dhiiggan la yidhaaho almuratabu almuqadar sababaha keenaahi waa sagaal. Waxaa ugu horreeya altamatuc waalqiraan. Waxaa ka mid ah tamatuc, hadduu qofku u xirto xajkii ama qiraan uu u xirto, dhiigaa ku waajibay. Tamatuc u xirtay oo cumradii hormarsaday, cumradii ayuu hormarsaday, xajkiina waa dibdhigay. Ama qiraan uu u xirtayoo xajkii iyo cumradii labadaba hal mar ayuu isku niyeystay. Qofkii marka tamatuc sameeyey ama qiraan sameeyey maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya damun muratabun muqadarun, damun muratabun muqadarun ayaa ka waajibaya. Oo maxaa loola jeedaa damun muratabun? Damun muratabun muqadarun maxaa loola jeeda? Ulajeeddada laga leeyahay waxa weye waa neef ariya. Neef ariya qofkii tamatuc sameeyey ama qiraan sameeyey ama asbaabtan soo socota sameeyey sagaalka ah, waxaa ku waajibaya neef ari ah. Neefka ariga goormuu ka bedelan karaa? Goormuu ka bedelan karaa? Ilaa muratabka waxaanu soo qaadanay, waxaanu nidhi huwa aladii laa yasixu alintiqaalu canhu ilaa bedelihi ilaa cinda alcajzi canhu. Neefka ariga hadduu lacagtiisii iyo qarashkiisii waayo, wuxuu soomi karaa 10 maalmood, 3 maalmoodna xajkuu ku soomi, 7 maalmoodna wuxuu ku soomi markuu waddankiisii uu dib ugu soo laabto. Marka kaasa waxaa la yidhaha damun muratabun muqadarun ayaa ka waajibaya tamatuc iyo qiraan. Iyo wa fawaatu alxaji, iyo xajka tegitaankiisii, qofkii xajkiyaa ka tegey. Waa masaladii casharkeennii ugu dambeeyey shalay aanu ku soo qaadannay oo ahaa wayalzamuhu dabxu shaatin fii sanati alqadaa. Waa qofkii carafa ay dhaaftay. Qofkii carafa ay dhaaftay isagana maxaa waajib ku ah? Neef ariga inuu gowraco. Neefka ariga marka hadduu ka caajiso markaasuu ka beddelan karaa. Wa tarku lixraami, xarmashada ka tegiddeedii wo min almiiqaati, miiqaadka inuu ka xarmado ayuu ka tegey. Waajibaadka xajka maxaa ka mid ahaa? Alixraam min almiiqaat.
Inuu meeshii nabigu calaameeyey sala allahu calayhi wasalam inuu qofku uu ka soo xirto, kama soo xiran, miiqaadkii meel ka sokaysa ayuu ka xirtay. Qofka isagana waxaa ku waajibaya damun muratabun muqadarun. Wa tarku mabiiti Musdelifa, hoyaadkii Musdelifa ka tegitaankiisii wey. Hoyaadka Musdelifa wuxuu ka mid ahaa waajibaadka xajka. Hoyaadkii Musdelife wuu ka tegeyoo meeshii Musdelife maba teginba, ma xaadirin. Hadduusan xaadirin maxaa laga doonay? Neef arya inuu gowraco. Neefkaa hadduu ka caajiso oo awoodi waayona, fa sawmu 10 ayaamin, 3 fi lxaji in amkana wa 7 idaa rajaca liwadanihi. Sheekhaa noo sheegi doona oo inoo soo socda. Wa tarku mabiiti Musdelifa, hoyaadkii Musdelifa ka tegiddiisii wey. Wa mabiiti Minan, wa tarku mabiiti Minan, hoyaadkii Mina ka tegitaankiisii wey. Hadduu qofku hoyaadkii Mina, waxaanu soo qaadannay waajibaadka xajku ka mid ahaa, saddexdii habeen ayaa lagu hoyanayey, waa habeenkii 11aad, 12aad, 13aad uu ka tegey, neef aryaa ku waajibay. Wa tarku ramyi iljimaari, buuraha tuurashadoodii, tuurashadaa ka tegitaankeedii wey. Buurihii inuu tuurto, dhagax tuurkii uu ka tegey, maba samaynba, neef aryaa ku waajibay. Wa tarku dawaafi alwadaac, dawaafkii sagootinka ka tegitaankiisii wey. Dawaafkii ugu dambeeyey oo la doonayo Kacbada inuu ku soo sagootiyo waa ka tegey, neef aryaa ku waajibay. Wa kulli sunnatin, wa tarku kulli sunnatin, sunno kasta ka tegiddeedii wey. Sunnadaasoo fi nusuki, camalka xajka iyo cumrada dhexdeeda ahaatay. Sunnadaasoo nadarahaa, sunnadaas ashaksu shaksigu uu ku nadray, calaa nafsihi naftiisii uu ku nadray, oo wakhaalafa nadrahu, nadarkiisiina uu khilaafay. Sunnada sideedaba hore waxaan u soo marnay laa yajibu fii tarki sunnati shay. Qofku hadduu sunnada isaga tago, waxaanu soo qaadannay waxba kama waajibaan. Laakiin sheekhu hadda wuxuu noo sheegi sunno ay ka waajibayaan, sunno oo dhiiggu uu ka waajibayo ayuu sheekhu noo sheegi. Sunnadaas marka dhiiggu uu ka waajibayo waa sunnadee? Waa sunnada qofku uu ku nadray, sunnada qofku uu ku nadray, lianna awel sunnadu waajib kuma ahayn, laakiin isagaa hadda isku waajib yeelay bisababi nadri, nadarkaas sababtiisu isugu waajib yeelo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ragcata iyo dawaaf. Waxaan hore u soo qaadannay dawaafka markii aad dhammaysato waxaa sunnaa laba ragco inaad tukato. Labadaa ragco sunnay ahaayeene waajib ma ahayn. Laakiin qofku hadduu ku nadrana, hadduu yidhaaho Ilaahay waxaan ugu nadray Kacbadaa markaan dawaafo laba ragca inaan tukado ayaan ku nadray, hadduu yidhaaho nadarkiisina uu khilaafo, neef aryaa ku waajibay, neef arya ayaa ku waajibay. Wa kulli sunnatin, wa tarku kulli sunnatin, sunno kasta ka tegiddeedii wey. Sunnadaasoo fi nusuki, camalka xajka iyo cumrada dhexdeeda ahaatay. Sunnadaasoo nadarahaa ashaksu, shaksigu uu ku nadray, calaa nafsihi naftiisii uu ugu nadray, wa khaalafa nadrahu, nadarkiisiina uu khilaafay. Wadaalika kaan nadara, waaba isagoo xaajigu ku nadray alxalqa, tinta inuu xiirto ayuu ku nadray, faqasara, waa gaabsaday. Tinta inuu xiirto waajib kuma ahayne gaabsiya isaga gaabsan lahaa. Tinta hadduu iska gaabsado waa ku ansixi lahayd, laakiin xiirashada fii xaqi rijaal maxay ahayd? Afdal, taasaa fadli badnad. Fii xaqi rijaal alxalqu afdalu. Marka xalqigiiyuu ku nadray, inuu tintii xiirto ayuu ku nadray, faqasara, waa gaabsaday. Aw amase almashya, nadara wuxuu ku nadray almashya, socod iyo lugayn, inuu xajkii u lugeeyo oo lug uu ku tago ayuu ku nadray. Fa rakiba, diyaaraduu koray, gaadiid iyo diyaarad ayuu xajkii u aaday. Ewelna muxuu ku nadray? Socodku waajib kuma ahayn, laakiin isagaa nadray, waa sunno uu isku waajib yeelay. Gaadiiduu koray ama diyaaraduu koray, maxaa ku waajibay? Neef ari ah. Wa fii kulli waaxidin, mid kasta kaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo ah tiscati sagaalka ah, shaatun, neef arya ha ahaaday. Sheekhu wuxuu yidhi 90 aanu soo sheegnay, sagaalkan hadda aanu soo qaadannay, shay kastee ka mida xaajigu hadduu sameeyo waxaa ku waajibaya neef ari ah. Fa in cajaza marka, liannahu dhiiggan waxaa la yidhaha damun muratab, wuxuu muratab ku yahay neefka arigaa lagama wareegsan karo ilaa in laga caajiso mooye. Fa in cajaza hadduu ka caajiso canhaa can ishaati, neefka arigaa hadduu ka caajisay, fa sawmu 10 ayaamin, fa calayhi dushiisa waxaa ah Sawmu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkoodii. Halaathatin, saddex inuu ku soomo, fi lxaji, xajka dhexdiisa inuu 3 maalmood uu ku soomo. In amkana, hadduu suurtagal yahay, sawmuhaa sawmu halaatha, saddexdaa maalmood soomkoodu hadduu suurtagal yahoo, fiihi fi lxaji, xajka dhexdiisa inuu ku soomo hadday suurtagal noqoto oo xanuun iyo wax lamidoo cudurdaar hadduusan qabanin. Iyo wa sabcatin, wa sawmu sabcatin, 7 maalmood soomkoodiina waa ku waajibi. Idaa wakhtigii uu soomo rajaca, uu dib ugu soo laabto, liwadanihi, waddankiisa hadduu dib ugu soo laabtana waa inuu 7 maalmood soomo. Taasi maxay noqonee? 10 maalmood, 10 maalmood. Marka 10kaas maalmood maxay beddel ka yihiin? Shaatadii neefkii arigaa hadduu awoodi waayey oo qiimihiisii iyo qarashkiisii uu waayey, wuxuu ku beddelan karaa inuu 10 maalmood soomo, 3 maalmoodna xajka dhexdiisa uu ku soomo, 7 maalmoodna uu ku soomo waddankiisa markuu dib ugu soo laabto. Marka 10kan maalmood oo sheekhu uu yidhi halaathatin fi lxaj, saddex waxaa lagu soomi xajka dhexdiisa. Yacni xajka dhexdiisa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye isagoo xajkii kuu xiran yahay ayaa la doonay saddexdan maalmood inaad soomto. See marka suurtagal u tahay? Waxay suurtagal u tahay qofkani tusaale ahaan maalinta lixaad ee bisha Carafa ay 6 tahay, maalintaas wuxuu bilaabi soomka. Markuu xajkii xirto maalinta lixaad wuxuu bilaabi soomkii. Maalan qofkii wuxuu sameeyey tamatucuu ku dhacay, tamatucuu sameeyey, cumraduu hormarsaday. Cumrada hadduu hormarsaday waa inuu maalinta lixaad xajkii uu xirto. Maalinta lixaad hadduu xajkii xirto, maalinta lixaad, toddobaad, sideedaad soomkii waa u dhammaaday saddexdii maalmood. Maalinta sideedaad oo bisha Carafa ay 8 tahay ayuu u dhammaanaa soomka. Hadhow maxaa u harsan? 7 maalmood. 7 maalmoodna wuxuu soomay markuu magaaladiisa usoo laabto, Muqdisho kale ama Soomaaliya meel ka mid a hadduu usoo laabto, markaasuu soomi 7da maalmood. Ulajeeddada marka laga leeyahay taas wey. Haddii marka maxaa baxay? In amkana sawmuhaa fiihi. Sheekhu wuxuu yidhi in amkana sawmuhaa fiihi waa haddii ay suurtagal tahay in saddexdaa maalmood lagu soomo xajka dhexdiisa. Hadduu qofkii macduur yahay oo maalan wuu xanuunsaday, hadduu qofkii uu xanuunsado saddexdaa maalmood wuu ku soomi karaa waddanka markuu dib ugu soo laabto. Laakiin waajib miya saddexda maalmood ama toddobada maalmood in la xiriiriyo? Waajib ma ahan. Qofku wuxuu samayn karaa maalan waddankiisa markuu dib ugu soo laabto toddobadaa maalmood hadduu doono hal maalinuu soomi, haddana waa iska nasan, 2 maalmooduu nasan, maalin kaleu haddana soomi, hal maalinuu nasan, maalin kaleu soomi. Bimacnaa waajib ma aha xiriirintu, in la xiriiriyo waajib ma ahan. Walilmuratabi, dhiiggii muratabka ahaa oo la tartiibiyey, muratabkaasoo almucaddali ee mucaddalka ahaa ee la ekeeyey. Mucaddalka waxaanu ku soo qaadannay waa huwa aladii yuntaqalu canhu ilaa shayin biqiimatih, waa qiimaa loo wareegi karaa. Markaad ka wareegsanayso dhiiggan wax ku qiimo ah markaad u wareegsanaysaa waxaa la yidhaha muratabun mucaddalun. Walilmuratabi, dhiiggii la tartiibiyey, muratabkaasoo almucaddali ee qiimaha lala ekeeyey, qiimihiisii lala ekeeyey, sababaani, laba sabab uu leeyahay. Muratabka mucadalka wuxuu leeyahay laba sabab. Dhiiggii hore aan u soo qaadannay oo muratabkii muqadarkaana 9 sabab uu lahaa. Sagaalkan haddii labadan loo geeyo waa 11 sabab ayaan maraynaa. 21 sabab ayaa la doonay in 40 dhiig ay soo hoos galaan ayaa la doonay. Dhiiggan marka sheekhu wuxuu ku yidhi muratabka mucadalka ah wuxuu iska leeyahay sababaani, laba sabab. Aljimaacu, jimaaci, jimaacaasoo almufsidu ee xajka fasaadiyey. Masaladaa horaan u soo qaadanoo ninku hadduu islaantiisii u tago qabla taxalluli alawal, taxallul alawal hadduu u tago, taxallul alawal intaan la gaarin ayuu islaantiisii u tegey oo islaantiisii uu jimaacay, fasada alxaj, xajkiisii waa faasid uu noqday. Maadaama xajkii uu faasid noqday, qofkaa maxaa ku waajibayey? Neef geel ah, neef geel ah ayaa qofkaa ku waajibayay. Sababaani, laba sabab ayuu iska leeyahay. Aljimaacu, jimaaci, jimaacaasu almufsidu ee wax fasaadiyey, iyo walixsaaru, celintii. Waa masaladii shal aanu soo qaadanayo, waa qofkii xajkii iyo cumradii loo diiday oo laga hor istaagay. Wa huwa ixsaarku almancu diididu min itmaami arkaani nusuki, camalka arkaantiisii, arkaantaa dhammaystirkeedii Qofka laga manciyey oo loo diiday. Waqad xaqiiqee taqadama waxaa soo hormaray maa iladii kii ayaa soo hormaray yejibu waajibaya cinda alcajzi, caajisidda agteeda wixii waajibayey ayaa noo soo hormaray. Canilbadanati neefka geela ah markii laga caajiso wixii waajibayey uu noo soo hormaray. Filjimaaci, jimaaca dhexdiisana ku waajibaya. Qofku markuu jimaacii sameeyo qabla taxalluli alawal, neef geelah ayaa ku waajibayaanu niri. Neefkaa geelaa marka hadduu ka caajiso wixii uu bixinayey horaan u soo sheegno, waa dacaaman biqiimati albadana, waa dacaamu bixin cunto oo qiimihii neefka geela ahaa, qiimihii neefka geela ahaa, liannahu dhiig kasta oo la yidhaaho mucaddal waa un qiimo. Dhiigga marba haddii lagu yidhaaho waa muratab mucaddal, qiimaa loo guuri hadduu ka caajiso. Wa cinda alcajzi, caajisidda agteeda wixii waajibayana waanu soo hormarinay. Canishaati, neefka ariga ah laga caajiso, neefka ariga markii laga caajiso wixii waajibayana waan soo hormarinay. Fi lixsaari, fii mas'alati alixsaar, mas'aladii celinta oo xajka laga celiyey oo cumradii laga celiyey, wixii neefka ariga hadduu ka caajiso ku waajibi lahaa waan soo qaadanay. Kaasna muxuu ahaa? Dacaaman biqiimati shaati, dacaaman biqiimati shaati. Macnaha lagu leeyahay waa mucaddal, saasaaba loola jeedaaho. Mucaddal marka lagu leeyahay waxaa loo guuri karaa markii neefka waajibaya qofku uu awoodi waayo, waxaa loo wareegsan karaa qiimo, qiimo ayaa loo wareegi. Wa asbaabu lmukhayari, dhiigga mukhayarka ah ee xaajiga khayaar loo siiyey sababihiisii, mukhayarkaasoo almuqadari ee haddana la qadaray, waa muqadar bishayin laa yaziid walaa yanqus, waa midkii sharcigu uu u qoondeeyey oo sharcigu uu ku qadaray wax aan siyaadaynin nusqaamaynin. Hamaaniyatun, kaas sababihiisuna waa sideed, sideed sabab ayuu asaguna uu iska leeyahay. Isaalatu shacri, tinta zuulinteedii, waaladfaari iyo cijiyaha zuulintoodii, cijiyihii suulintoodii. Hore waxaan u soo qaadannay tinta haddii saddexba ay gaarto, saddex xabo fii makaanin waaxid wa zamaanin waaxid, waxaa ka waajibayey neef ari ah. Neefkaas arigaa marka waajibaya waa mukhayar, mukhayar uu ahaayo qofku wuxuu khayaar u leeyahay neefkan ariga inuu gowraco, ama waxaanu soo qaadannay saddex suus inuu masaakiinta lix miskiin uu ku sadaqaysto, taana waan soo qaadanay. Leanna mukhayarka macnihiisaa sidaa ah, adigoo kan awoodi kara oo neefkii bixin kara oo neefkii gowrici kara ayaad waxaad u wareegsan kartaa shay kaleoo ziyaadana aan lahayn nusqaanna aan lahayn ayaad u guuri kartaa. Wa asbaabu lmukhayari, mukhayarka sababihiisii, mukhayarkaasoo almuqadari ee la qadaray bishayin laa yaziid walaa yanqus lagu qadaray, hamaaniyatun sideed: isaalatu shacri, tinta zuulinteedii, waaladfaari, cijiyihii zuulintoodii, wallubsu iyo lebiskii, lebiskii laga xarimay ayuu qofkii labisto, maalan surweel iyo qamiis ayuu iska labistay ninkii. Wadahnu, subkidii, saliid iyo subag ayuu ismariyey, ama ninkiiyaa ismariyey ama haweenaydiiyaa isla marisay, waa isku macnow. Watadayubu, iscarfintiibu, qofkii xaajigii waa iscarfiyey, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Wa muqadamaatu aljimaaci, jimaaca waxyaalihii laga hormarinayey oo islaantii u taataabtay, wuu dhunkaday. Waalwad'u, wadigii wey. Wadiga waxaa loola jeedaa bimacna aljimaac, xaaskiisii u tegey xaajigii, xaajigii xaaskiisii ayuu u tegey. Wadigaasoo beyna taxallulayni, labadii xalaal nuqasho u dhaxeeya. Waxaanu hore casharkeenni sala ugu soo qaadanay, waxaa jira altaxallul alawal iyo altaxallul athaani, labadaa taxallulaa jira. Taxallul alawal muxuu ku xasili jiray? Wuxuu ku xasili jiray aanu soo qaadannay saddex laba ka mida hadduu xaajigu sameeyo, waa dawaafu alifaada iyo alramyu iyo alxalqu. Saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo waxaa u xasilay altaxallul alawal. Taxallul athaanina goormuu xasilayey? Idaa facala athaalitha, kan saddexaad hadduu sameeyana taxallul athaaniya u xasilo, xataa xaaskiisii ayaa xalaal u ahaan jiray. Marka qofkan wuxuu sameeyey wad'i bayna taxallulayn, labadii xalaal noqosho inta u dhexaysa ayuu islaantiisii u tegey.
Bimacnaa labada xalaal noqosho maxaa loola jeedaa? Taxallulul awalkii waa u xasiloo saddexdii shay laba ka miduu sameeyey, kii labaadna lama gaarin. Taxallulkii labaadna oo islaantu xalaal ay ugu noqon lahayd lama gaarin. Labadii taxallul inta u dhexaysuu xaaskiisa u tegey. Qofkaa marka maxaa ka waajibaya? Shaato. Laakiin shaatadaasi waxaa weye neefka arigaa waa mukhayar. Khayaar wuxuu leeyahay neef ariga inuu gowraco, ama wuxuu kaluu samayn karaa saddex suus inuu ku sadaqaysto lix miskiin. Walwad'u wadigii, wadigaasoo beyna taxallulayni, labadii xalaal noqosho u dhexeeya. Wa bacda aljimaaci, waljimaacu jimaaciu, jimaacaasoo bacda aljimaaci, jimaaci ka bacdi ahaaday, jimaacaasoo almufsidi ee xajka fasaadiyey ka bacdi jimaac ahaaday. Wa qabla tamaami alfaasidi, xajkii faasidka ahayoo faasidoobay taam noqoshadiisii ka horna ahaaday. Masaladana muxuu la jeedaa sheekhu? Ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ninkii islaantiisii u tegey, laakiin goormo wey wakhtigu u tegey? Wuxuu u tegey bacda aljimaaci almufsid, jimaac mufsida ka bacdi. Islaantiisuu markii hore u tegey, jimaaca mufsidkaa goormo wey? Jimaacu goormuu xajka fasaadiyaa? Waanu soo qaadanay, wuxuu fasaadin qabla taxallul alawal. Taxallul alawal isagoon samaynin ayuu xaaskiisii u tegey. Jimaaca marka magaciisa maxaa la yidhaha? Aljimaacu almufsid. Jimaaca mufsidkaa ka bacdi ayuu haddana jimaac kala sameeyey. Jimaacaas labaad uu samaynayana waa qabla tamaami alfaasid. Xajkii mufsidka, ilaa xajka mufsidkaa naftiisa hadduu kaa fasaado, xajkii wuu iga fasaaday oo xaaskaygaan u tegayo waan iska soo laaban maya. Wayajibu almudiyu fii faasidihi, xajka faasidkaa naftiisa inaad dhammaystirtahay waajib. Isagoo xaj uusan kuu xirnayn oo xajkii kaa buray, haddana inaad dhammaystirtahay waajib. Qofkan marka muxuu sameeyey? Jimaacii mufsidka ahaa oo xajka fasaadiyey ka bacdi ayuu haddana jimaac labaad sameeyey. Jimaaca labaad goorkuu samaynayana waxaa weeye waa qabla tamaami alfaasid, xajkii faasidkaa intuusan dhammaystirin ayuu mid labaad haddana sameeyey. Jimaaca labaad maxaa ka waajibaya marka? Jimaaca labaad oo bacda aljimaaci almufsida maxaa ka waajibaya? Neef ariya oo mukhayar ah. Waxaa ka waajibaya neef ariya oo mukhayara. Laakiin jimaacii mufsidka ahayna maxaa ka waajibaya? Kii hore oo qabla taxallul alawal, jimaacii mufsidkaa waxaa ka waajibaya neef geela. Jimaacii ku xigay oo labaadna maxaa ka waajibaya? Neef ari ah. Kaasuu marka ula jeedaa neefka ariga ahi waa damun mukhayar. Neefka ariga ah oo dhacay, yacni jimaacan dhacay bacda aljimaaci almufsid wa qabla tamaami alfaasid, neef ariya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa fii kulli waaxidin, mid kasta waxaa ahaaday kaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo athamaaniyati ee sideedda ah, sideeddan sabab oo aanu soo qaadannay mid walba ee ka mida waxaa ahaaday. Wa fii kulli waaxidin, mid kasta kaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo athamaaniyati sideedda ah, yatakhayaru shaksu, shaksigu khayaar u leeyahay sideeddan mid walbee ka mida. Oo muxuu khayaar u leeyahay? Bayna dabxi shaatin, neef ariya gowriciddiisii, aw itasaduqi, ama sadaqaysiyo, bihalaathati siicaanin, saddex suus inuu sadaqaysto, calaa sittati masaakiina, lix miskiin uu ku sadaqaysto. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa u sugnaaday, miskiinkaasoo minhu masaakiinta lixda ka mida, nisfu saacin, hal suus niskiis ayaa u sugnaaday. Aw amase wuxuu khiyaar leeyahay sawmi halaathati ayaamin, ama 3 maalmood soomkoodii ayuu khiyaar leeyahay. Waa imise marka sideeddan sabab dhiigga mukhayarka ah? Waxaa khiyaar loo siiyey saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaa weye neef ariga inuu gowraco. Waxaa kaloo khiyaar loo siiyey saddex suus inuu ku sadaqaysto lix miskiin. Wuxuu kaluu khiyaar u leeyahay 3 maalmood inuu soomo. Marka dhiiggaasna magaciisa waxaa la yidhaha addamu almukhayar almuqadar. Marka mukhayar macnihiisa fahamnayo, saddex, yacni saddex shay uu khiyaar u leeyahaye, muqadar maxaa loola jeedaa? Xaggee wax laga qadar? Bimacnaa almuqadar waxaanu soo marnay waa bimaa laa yaziid walaa yanqus. Bimaa laa yaziid walaa yanqus oo muqadarka waxaa loola jeedaa, maalan neefkii ariga ahaa hadduu doono markuu ka bedelanayo muxuu u bedelan karaa? Wuxuu u bedelan karaa altasaduqi bihalaathati sicaan, saddex suus inuu sadaqaysto. Hadduu yidhaaho saddexdii suus wax ka qaalisan ayaan ku bedelana, ma laga yeeli? Marka Oo maalan wuxuu yidhi saddexdii suus bixin maayee neef geelahaanba bixinaaba, ma laga yeelayo. Haadaa macna almuqadari fi sharci. Sharciga marka lagu leeyahay waa muqadar, macnihiisaasaa loola jeeda, bimaa laa yaziid walaa yanqus. Xataa wax weynaan ku bedel haddaad tidhaaho sharcigu ma kaa yeelayo. Dhiiggu marba hadduu yahay mukhayar muqadar, macnihii sidaa wa. Neefkii arigaahan ka wareegsan, dee neefkii ariga haddaad ka wareegsanayso bishardi an tantaqila ilaa muqadarin laa yaziidu walaa yanqus, waa inaad u wareegsato wax sharcigu uu xadeeyey. Saddexdii suus haddaad tidhaaho waan ka wareegsanoo waxaan u wareegsanaa neef geelahanba gowric oo ka qaalisan saddexdii suus, ma lagaa yeelayo. Walilmukhayari, dhiiggii mukhayarka ahaa. Marka asbaabta aanu tirinno, asbaabta hadda aanu marayno, sababkii hore waxaanu ku soo qaadannay 9 sabab. Dhiiggii ahaa almuratab almuqadar 9 sabab ayaanu ku soo qaadannay. Dhiiggii ahaa almuratab almucadalna 2 sabab aanu ku soo qaadannay, waa 11. 11-kan waxaanu ku diraynaa dhiiggan almukhayar almuqadar oo asbaabtiisu ay tahay 8, 19. 19-kaasaanu maraynaa. Kuwo kalea noo soo socda, laba sabab, laba sabab bisaa noo dhiman. Walilmukhayari, mukhayarkii waxaa u sugnaaday dhiiggii xaajiga khayaar loo siiyey, mukhayarkaasoo almucaddali ee lala ekeeyey, bimacnaa bishayin aakhara biqiimatihi. Mucaddal haddii la yidhaaho neefkii qiimihiisii yaa loo guuri, neefka qiimihiisii wax ku qiimo ah ayaa loo guuri. Sababaani mukhayarka mucadalkaahi wuxuu iska leeyahay laba sabab faqad oo kale ah. Labadaas sabab maxay yihiin? Itlaafu saydi, ugaarka talfintiisii, waashajari wa itlaafu shajari, iyo geedaha talfintoodii. Waa labadaas sabab. Labadaas sabab waxaad u geysanee 19-kii asbaabtii haddaanu soo qaadannay, waa 21 sabab oo loo kala qaybiyey afar dhiig, afar dhiig loo kala qaybiyey. Waqad xaqiiqiya taqadama, waxaa soo hormaray alwaajibu midka ka waajibaya fi saydi, ugaarka waxa ka waajibaya waanu soo sheegnay oo casharkeennii shalay ayaanu ku soo qaadanno. Haddii maalan gorayo oo kale uu dilo, neef geelaha ku waajibaya. Neefkaa geelaha hadduu yidhaaho waan ka wareegsan, wuxuu u wareegsanayey neefkii geelahaa qiimihiisii oo dacaam ah ayuu u wareegsanayay. Wa mithluhu waxaa la mid ah, wa mithluhu mithlu saydi, ugaarkan waxaa la mid ah alwaajibu midkii waajibay ayaa la mid ah fi shajari, fii itlaafi shajari, geedaha talfintoodii wixii ku waajibana waa la mid. Oo geed weyn hadduu gooyo, geed weyn ayuu gooyey, geed weyn hadduu gooyo waxaa ku waajibaya neef lo ah, neef lo ah ayaa ku waajibaya. Hadduu geed yar gooyona neef ariya ayaa laga doonay. Neefkii arigaa marka hadduu doonayo inuu ka wareegsado, wuxuu u wareegsan karaa biqiimati shaat, liannahu dhiiggan waxaa la yidhaha mukhayar mucaddal, mucaddal. Walaa yasixu ma ansaxayo dabxu haadihi, tan gowraceedu ma ansaxayo, taasoo addimaa'i dhiigyaalka ah kullihaa, dhiigyaalkan dhammaantood gowracoodu ma ansaxayo. Walaa tafriqatuhaa, tafriqatu dimaa, dhiigyaalkaa qaybintooduna ma ansaxayso. Tafriqa waxaa loola jeedaa bimacnaa altaqsiim, masaakiinta in loo qaybiyana dhiigyaalka macnaa hilibkaa loola jeedaa, dhiig maa wax la qaybinaye, waa bimacna luxuum, hilibkiiu. Walaa tafriqatuhaa tafriqatu luxuumihaa, hilibyaalkaas dhiiggaas hilibkiisii in la qaybiyana ma ansaxayo. Walaa tafriqatu tacaami, cuntada qaybinteedii iyaduna ma ansaxayso. Bedelahaa bedela tilka dimaa, dhiigyaalkaa beddelkeedii, cuntadii ka beddelka ahaa dhiigyaalkaa in la qaybiyo iyaduna ma ansaxayso, ilaa fi lxaram, xaramka maahane meel kale kuma ansaxayso. Wuxuu ku yidhi sheekhu, dhiigyaalkan faraha badan oo aanu soo mari jirnoo yacni sababkaa dhiiggaasaa ka waajibi, sababkaa dhiiggaasaa ka waajibi, waxaanu dhehaynay kulligood xoolaha in la gowraco ma ansaxayo ilaa fi lxaram, meel kale kuma gowraci karto. Haddii aad qaybinaysid hilibkana, hilibkaa inaad qaybiso ma ansaxayso ilaa fi lxaram. Meeshii dacaamka lagu bedeli jiray hilibka oo biqiimati shaati ama biqiimati albadana. Walaa tafriqatu dacaami, Cuntada qaybinteediina ma ansaxayso. Bedelahaa bedela dimaa, dhiigyaalkaa beddelkoodii inuu cunto qaybiyana ma ansaxayso ilaa fi lxarami, xaramka maahane. Cuntadii inuu xaajigu qaybiyo iyaduna ma ansaxayso ilaa masaakiinta xaramka joogta mooye. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi, wayustathnaa waxaa laga soo reebi minhaa min tilka dimaa, dhiigyaalkaas oo aanu nidhi xaramka mooye meel kale laguma sadaqayn karo, meel kalena laguma gowrici karo. Waxaa laga soo reebi damul ixsaari, dhiiggii celinta. Qofkii xajka laga celiyey waxaanu soo marnay waxaa ku waajibaya neef ariga inuu gowraco. Neefka arigaas meesha lagu gowracayo, fa yadbaxu qofkaa xajkii laga celiyey neefkii ariga wuu gowrici karaa fii makaani alixsaari, celinta booskeeduu ku gowrici karaa. Meesha xajkii looga hor istaagay oo la yidhi halkan ma dhaafi kartid, halkaa neefka wuu ku gowrici karaa. Amaa baaqi dimaa, dhiigyaalka kaleoo ka soo haray damul ixsaar, waajibku waxaa weeye in xaramka lagu gowraco. Waxyaalaha yacni mararka qaar xujaydu ay sameeyaan oo khaladaadka mas'aladan ku saabsan waxaa ka mid ah, waxay samaynayaan maalan waxaa ku waajibaya damu tamatuc, xaajigii tamatucuu sameeyey, cumraduu hormarsaday, kabacdina xajkii uu dib u dhigay. Waxaanu soo qaadanay qofka inuu ku waajibayo neef ariga inuu gowraco. Neefkii ariga marka maxay samaynayaan? Minay ku gowracayaan. Mino markay ku gowracaan waxay u dirayaan cid deggan Jiddo, Jiddo dad deggan ayay hilibkii u dirayaan, ama Riyaad dad deggan, ama Yanbuc ama Juxfa, meelahaasay u dirayaan. Meelo aan xaramkaba ka baxsan ayay hilibkii u dirayaan, iyagoo ula jeeda dadka qaraabadooda oo xaafadaha deggan ama gobolladaa deggan, iyagoo ula jeeda inay ugu naxariistaan. Haddee naxariista waxaa shardiga an takuuna muwaafiqa lisharci. Naxariista waxaa shardiga inay tahay naxariistu mid waafaqsan sharcigii oo Ilaahay uu ku ogol yahay oo nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Amaa qofkii damu tamatucuu ku dhacay ama jamiicu dimaa waa la mid, waa isku mid, isku xugun. Inuu qofku xaramkii uu ku gowraco. Marka xaramka hadduu ku gowraco qof deggan Yanbuc deggan ama Jiddo deggan uu tagsi keensado oo la yidhaaho markaa la aad oo dhulkaagii aad ka timid la aad la yidhaaho, taasi ma ansaxayso, xaaraan wey. Wayufariqu wuu qaybiyaa huwa qofkii muxsarka ahaa, wayufariqu wuu qaybiyaa huwa isagii wuu qaybiyaa qofkii, ow amase bedelahu beddelkiisii. Wayufaraqu waa la qaybiyaa huwa ayildamu dhiiggii waa la qaybin, macnaa hilibkii unbaa loola jeedaa, dhiiggii hilibkii waa la qaybin. Ow amase bedeluhu bedelu dami, ama dhiigga beddelkiisii waa la qaybin. Fiihi fi lxarami, xaramka dhexdiisaa lagu qaybin. Walaa yasixu mana ansaxayo naqluhu naqlu dami, dhiigga in laga guuriyo ma ansaxayo. Waayo waxaan u celinaynaa fiihi fii makaani alixsaar, aw bedeluhu fiihi fii makaani alixsaar ayaan u celinaynaa. Wa yufaraqu waa la qaybiyaa huwa ay damu dhiiggii, aw amase bedeluhu bedelu dami ama dhiiggii beddelkiisii fiihi fii makaani alixsaar. Ilaa waxaanu ka hadlaynay waa masalatu alixsaar, waa masaladii xaajiga xajkii laga hor istaagay, meeshii marka lagu celiyey meesha nafteedu ku qaybina. Ilaa xaramkii maba gaari karo, isagoo waa laga hor istaagay xaramkii inuu aado oo kacbadii uu aado waa laga hor istaagay. Muxuu samaynaa marka? Meesha lagu celiyey nafteedii ayuu ku qaybina. Wa yufaraqu waa la qaybin huwa ay damu dhiiggii, aw amase bedeluhu bedelu dami ama dhiiggaa beddelkiisii fiihi fii makaani alixsaar, meesha lagu celiyey halkaasuu isaga qaybin. Walaa yasixu mana ansaxayo naqluhu naqlu dami, dhiigga in la raro ma ansaxayo canhu can makaani alixsaar, meeshii xajka loogu diiday in markaa laga raro yacni hilibkii ma ansaxayo ilaa ila alxaram, in xaramka loo raro mooye. Masaladana muxuu la jeedaa sheekhu? Qofkii xajkii waa laga celiyey. Qofkii xajkii haddii laga hor istaagay waxaanu soo marnay meeshuu joogu neefka ku gowrici karaa, ama ha noqoto meeshuu joogo xilli ama ha noqoto xaramkii. Meeshuu joogo markuu ku gowraco isla meeshuu jooguu ku qaybin hilibkii. Maxaan ansaxaynin marka inuu hilibkii meel kale uu u raro, Jiddo oo kale, Yambuc oo kale, Riyaad oo kale inuu u raro ma ansaxayso hadduu lacalla rarayo.
Lacalla hadduu rarayo hilibkii wuxuu u rari karaa xaramka, waa qofkii xajka laga hor istaagay. Allah subxaana wa taala.